Wakiilada caalamiga ah ee saldhigoodu uu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in maalinimada berri ah, haddii Allaha wadala uu raalli ka noqdo, ay kulan gaara la qaataan xubno ka mida mucaaradka Soomaaliya oo iyana ku sugan magaalada Muqdisho. Kulanka oo la filayo inuu noqdo mid ay bahda warbaahintu dabajoog ka tahay, waxaa diiradda lagu saari doonaa saddex qodob oo waaweyn, siday ogaatay Himilo. Qodobka ugu weyn, xubnaha mucaaradka ayaa hordhigi doona wakiilada ay la kulmi doonaan inay dhowaan qaban doonaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana muddoxileed ka dhammaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, inay dib boorka uga jafi doonaan ciidankii Badbaado Qaran labo, islamarkaana muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya lagu joojin karo arrimo ciidan. In wixii mas-uuliyada ee dalku ka dhaca ama qalalaasa hadduu dalku galo, mas-uuliyaddiisa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha muddadu ay ka dhammaataye. Saddexdaasi qodob kuwo kale ayaa soo raaci doona oo la filayo in xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo mucaaradku ay si weyn uga doodaan. Waxaa sidaasi la mida waraqado kala duwan ay ka soo baxeen Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD, Midowda Afrika. Dhammaanna waxay ugu baaqeen dhinacyada isku haya siyaasadda, gaar ahaana xafiiska uu xilku ka dhammaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu talada dhulka dhigo oo uu la hadlo shakhsiyaadka isaga ka aragtida duwan. Culays xooggan oo dhinac walba ah ayaa saaran madaxweynaha muddada uu ka dhammaatay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ilawareedyo waxay tilmaameen in madaxweynuhu hadda uu dareemayo culays inaba aan caadi ahayn, iyada oo wakiilada caalamiga ahna dhowaan ay caddayn doonaan mowqifkooda ku aadan arrimaha xasaasiga ah ee ka taagan dalka. Mid ka mid a safiirada reer galbeedka ee saldhigooda uu yahay xayndaabka xerada Xalane ayaa dhowaan laga soo xigtay inuu yidhi: "Haddii Soomaalida dhexdeedu ay heshiin waayaan, chapter 7 wixii ka hooseeyey ayaan ku celin doonaa, gargaarkana waan goosan doonaa." Taasi oo ah hanjabaadii ugu adkeyd ee loo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu xilku ka dhammaaday. Mucaaradka Soomaaliya waxay leeyihiin madaxweynuhu wuu diiday in lagala hadlo arrinta doorashada. Xasan Sheekh Maxamuudna xilligan wuxuu hanqaltaagayaa inuu dalka geliyo qalalaaso sokeeyo, sida uu sheegay mid ka mid a xubnaha mucaaradka oo telefishinka Himilo la hadlay. Si walbaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd marka uu fashil ku soo dhammaaday shir ay gorwadeen ka ahaayeen USA iyo UK, kaasi oo ay dhinaca mucaaradka matalayeen Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalkuna ay la soo shir tageen qodobo waaweyn oo markaasi dulucda shirkaba keentay in hore loogu kala kaco oo uu burburo. Wixii ku soo kordha xaaladaha cakiran ee dalka, kala soco telefishinka Himilo.